Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii aakhiro iyagoo cabanaya, rabbanaa, ilaahayagii oo amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer ayaad nafta naga qaad, wa axyaytana ithnatayni, laba jeerna waadna noolaysay, factarafnaa bidunuubina, Ilaahay oo gafafka yagii haatan qirannay, fahal ilaa khuruujin, ma jiraa bixitaan, min sabiilin, waddo laga baxaa oo naarta looga baxaa? Daalikum buu Ilaahay yidhi, kii naasi, cadaabkii naasi waxa uu ku yimi biannahu, arrinku waxa uu yahay, idaa duciya allaahu waxdah, marka Ilaahay keligii la baryo ama loo yeedho, kafartum, waa gaalowdeen. Wain yushrak bihi, haddii Ilaahay wax kale lala caabudana, tu'minuu, waa rumaynayseen. Falxukmu, go'aanku, lilaahi buu u sugnaaday, alcaliyi, sarreeye, alkabiiri, weynaa. Huwa aladii, Ilaahi wee, yuriikum aayaati, aayadihiisii awoodiisu indhaha idiin saarayaa, idin tusinayaa. Wayunazilu lakum min asamaa'i risqaa, xagga korena wuxuu idinka soo dejinayaa arsaaqad. Wamaa yatadakkaru, ma waantoobaya, ilaa man yuniib, cidda Ilaahay u toobadkeenaysunbaa waanada aqbalaya. Fadcu llaaha, Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo camalkiiyo cibaadadii u gaar yeelaya, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba naceen. Rafiicu darajaat, derajooyinkiisu, sifooyinkiisu miday sarreeyaan weeye Ilaahay. Dul carsh, carshiguu leeyahay. Yulqi ruuxa, waxyiga ayuu soo dejiyaa, min amrihi, isaga oo qadaagiisa iyo qadarkiisa ku imanaya, calaa man yashaau, cidduu doonuu ku soo dejiyaa Ilaahay, oo min cibaadihi, addoomihiisa, liyundira yowma atalaaq, si uu waxyigaasi ugu digo oo dadka uga diga maalinka la kulmaya qiyaamaha. Yowma, maalin buu waxyigu dadka barayaa, uga digayaa, hum baarisuun, bannaanka ay wada iman doonaan dadku oo lasoo ururinayo. Laa yakhfaa cala Allah, Ilaahay kama qarsoomayo, minhum shay-un, xaggooda wax kaga qarsoomayaa Ilaahay addoommaha wax kaga qarsoomayaa ma jira, wax walba uu ka ogyahay. Liman ilmulku lyowm, Ilaahayna wuxuu leeyahay maanta yaa wax leh. Warka la jawaabi waayo isagaa isu jawaabayo. Rabbi wuxuu leeyahy lilaah, Ilaahay baa wax walba iskale, alwaaxid, keliga ahaa, alqahaar, ee addoommaha dirqiyaya, wax walba ogolaysiinaya. Waa muuqaalkii aakhiro markuu Ilaahay horteenna keenayo, waxa weeyaan warkii oo laguu sheegayo wakhtigu ku habboonaa. Talo waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Mar talada waad gaadhi karaysaa laakiin ma garanaysid, oo waa ta ay wax fara badan gaalada iyo diinlaawayaasha haysta sidan u cabanaya, oo taladii way garteen aakhiro laakiin ma gaadhi karaan. Mararka qaarkoodna dee qofkii Ilaahay waa garansiiyaa, markaasuu gaadhaa. Qaaluu waxay idhaahdeen marka, waa kuwaa hore, qaaluu, gaaladii baa waxay idhahdeen: Ilaahayow, laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Maxay uga jeedaan? Awooddii bay Ilaahay u qirayeen hore looga waayay. Ilaahay wuu karaaway, aakhiro ma karay lahaayeen, sidee loo soo noolaynaya aakhiro iyadoo lafuu burbureen ay ciid noqdeen? See loo soo noolaynaya? Soo noolaynta way diidanaayeen. Ilaahay ma jiray qaarkood lahaayeen, Ilaahay keligii maaha, Ilaahay ma karo. Wixii bay ictiraaf bixiyeenoo factarafnaa bay maraysa. Waa bacda fawaati lawaan, intii taladii ay dhaaftay, garan waayeen, ay gaari waayeen wey. Marka waxay leeyihin: adigaa geerida hore nagu riday, geerida dambena adaa awood u leh, nolosha hore adaa awood u leh, nolosha dambe adaa awood u leh. Ilaah kale iyo wax kaloo maanta la sheegayaa ma jiro. Badowga iyo jaahilka astaantiisa weeye taas, inuu meel dheer waxba ka garan kari waayo. Marka labada geeriyood maxay yihiin? Geerida hore waxa weeye qofka oo aan dee noolayn. Ilan shaygu markuu dhintay iyo markaanu noolayn labadaba waa meyd, waa geeriyeysan yahay. Ma nololba asal inoo ahayd mise geeri? Dee geeriba asal inoo, ila maynaan soo noolayn weligeene, marunbay noloshu inoo bilaabantay. Marka geerida asal ahayd oo inoo horreysay, oo nudfadan yar iyo candhuuftan waxa u soo horreysay geerida, taasi waa mid. Geerida labaadna dee waa tan adduunka aynu kaga tegayno. Labada nololood Midi waa tii caloosha hooyaa Ilaahay uu nagu nooleeyey, nolosha labaadna waa tii aakhiro markii lasoo baxay lasoo noolaaday geerida dabadeed ee ay gaalku diidanaa, ee inta aayadood ee aad aragtay ay ka warramayeen inuu diidanaa gaalku, intiiba ogolaanay bay dhah. Labada geeriyoodna waa ogollay, labada nololoodna waa ogollay. Awoodda adaa leh, awood laguu daa haatan. Factarafnaa bidunuubina, imikaanu qirsannaha dembigayagii. Fahal ilaa khuruujin min sabiil? Bal su-aashaa nacasnimadoodii adduunka ay la joogeen ba imikana aakhiro Ilaahay ula yimaada. Ilaahw naartan ma laga bixi karayaa bay waddo ma na tusi karaysa aan iska baxna eh. Haddaba waa maxbuus la haysto, arrinkiisii meel lagu tiiriyey, malaa'ig dhan baa u qaybsan inay halkan ku cadaabaan ay ku naaraan. Marka caqli la-aantii bay halkaa la tegeen, waddo laga baxaa Ilahay uma jirtaa, silic iyo darxumadunbaa ka yeedhsiisay. Dembiga lagu haystaabaa Ilaahayna uu duldhigu u caddeeye, wuxuu uhi daalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu. Waa gaalnimadii waxa laydinku haysta, Ilaahayna waa ka gaalowdeen, cidaan Ilaahayna waa rumayseen. Halka qofka mu'minka Ilaahay uu rumaysan yahay, cidda ka soo hadhayna uu ka gaaloobay. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Daalikum kiinaasi, macnaha cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay, cadaabkiinaasi idinka gaar idinku habsaday marka Ilaahay keligii la baryo, laa ilaaha ila Allah, iyaguna wax kale sheegi jireen. Gaal waxa ugu daran aadaanka iyo ashahaadada. Haddii aad aadaankaa joojin weydo wuu ku dilayaa, haddaad ashahaadadaa ka joojin weydana ama uu ku dilaya ama uu kaa guurayaa, labadaasaa ugu daran. Markaasaa idinkuna qaylin jirteenoo wax kale rumayn jirteen. Wain yushrak bihi tu'minu, cidda shirkiga wadaa rumayn jirteen. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, macnaheedu waxa wey go-aan baa dhacay, xukumka Ilaahay baa leh, Ilaahay sarreeyey, Ilaahay weynaa, ka noqosho ma leh. Maxkamaddani ma lahaa racfaan, ma lahaa cid kale oo kaaga ergeynaysa, go-aankii Ilaahay wuu dhacaye. Dembiga laydinku haystaana waa kaase, xejista wey. Si markaa cad baa loogu sheegay. Markay su-aal bay weydiiyeen, waxay dhahan fahal ilaa khuruujin min sabiilin, Ilaahay miyay jirtaa waddo laga baxayaa? Macnaheedu waxa weeye waddo laga baxayaa ma jirto. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada oo hayla hadlinabay kelmadda u dambaysa ku dhacaysa. Tii baa markaa Ilaah u sheego, wuxuu ihi gaalnimadiina waa laydinku haystaa, shirkigii baa laydinku haystaa, go-aankii Ilaahayna wuu dhacay, Ilaahayna waa mid sarreeyo awood badan, cidina ka daba iman mayso, halkaa ku biyacaba. Sidaasi baa Rabbi subxaana wa tacaala uu jawaabtiisa ay noqotay. Marka awooddiisi baa Ilaahay uuna tusiyeyoo la xidhiidha dhinaca addoommaha deeqda uu siinayo, fadligiisa faraha badan, oo dee Ilaahay waa ka wax arsaaqa, waa ka wax abuura, waana ka wax arsaaqa. Marka abuurka iyo arsaaqda ciddalunbaa Ilaaha, labada arrimood isagay gaar u yihin. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum min asamaa'i risqa wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Aayadihiisu idin tusinaya aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ahun inuu arsaaqda idin siinayo, xagga kore weliba idinka siiyaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Caalamka sare waxaa jira arsaaqadiinnii iyo wixii laydin yaboohay. Asalka arsaaqaddu dee waa madarkaa, madarkaa Ilahay uu soo shubaya subxaana wa tacaala. Maxaa dhaca haddii madarka had iyo jeer Ilaahay uu joojisto, isagoo hakiyo? Maxaa dhaca? Dee warshad bani aadan ma soo buufiso, oo nimankan demdemtooda iyo dhuglugtooda gaalada meel walba ka dhacay, hadday roob inoo hayaan maxay samayn lahaayeen? Xaggaasunbay kolba inooga duwi lahayen, kolla ila cunaqabatayntoodiibaa ay la shariban lahaayeen. Sanadkan haddaydaan waxaa ogolaanin roobkii waanu idinka joojinay. Ilahay waxba inooguma dhibin subxaana wa tacaala, iimaan laawe cunaqaliigta cunaqabatayntunbay ku darsan lahaayeen. Laakiin Ilaahay isagaa wuxuu xusay inuu arsaaqadda xagga kore inooga keenayay madarka, arsaaqaddu idiin soo dejinaya, xagga kore idinka keenaya. Laakiin arrintan waxaa isha ku haya qofka Ilaahay usoo noqonaya subxana wa taala. Markuu gefo ee nolosha dhinaca xun uu dhaco ee dhinacii wanaagsanaa uu seego, Ilaahay buu usoo laabanaya, Ilaahay buu usoo laabanaya. Qofka dhaqanka wanaagsan baa arrimahan arka. Dhaqanka wanaagsanna Ilaahay wuu ina baro: fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay caabuday idinkoo u gooni yeelaya cibaadada, ikhlaas, qadiyat alikhlaas wax cajiiba wey. Horaynu uga soo hadalnay fawaa'idkiise. Dee waxaabaa kaaga filan fadliga ikhlaaska inaan cibaado laga aqbalaynin Haddaanay Ilaahay u gooni ahayn subxaana wa tacaala, haddaanay Ilaahay u gooni ahayn. Macnaha tayada camalku waa niyad samaanta iyo daacadnimada. Suuradda hore aynu kusoo arkayna, tan baynu ku arkayna, intee oo aayadood bay ikhlaaskaasi uu ku soo noqnoqonaya. Wax la yaab badan weeye. Waa sirun bayna Allahi wa bayna alcabd, waa sir addoonkiiyo udhaxaysa Ilaahay. Laa yaطlacuhu malakun fayaktubahu walaa yaطlacuhu shayطaanu fayufsidah. Malag ma arkayo wanaaggeeda wuu qori lahaa, shaydaanku hadduu arki lahaan horay buu kaa fasahaadin lahaa. Markaa sirtaa la yaabka badan ee qiimaha badan baa Ilaahay mar walba uu nafarayaa tayada niyad samaantaas tayada u yeelaya camalka. Marka fadcu llaaha, Ilaahay barya idinkoo u gooni yeelaya diinta. Marka diintii iyo ducadii waa isku mid, ilaa waa laba cibaado. Gaalbaha naco oyuu ogolaaninbe, isaga waxba loo joojin maayo. Cidaad barido ood keligii iska dhistana waxaa u wanaagsan ka awoodahan leh, rafiicu darajaat, dulcarsh, yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa. Waa ilaah awoodaha leh, waxaad ka waayeysaa ma jiro. Marka rafiicu darajaat sifa mushabbiha ayay culimadu ku fasiraanoo macnihiisu waxa weeyaan derajooyinkiisa oo looga jeedo sifooyinkiisa ayaa sarreeya. Sifooyinka khaaliqu kuwa makhluuqa la mid maaha, qaar dhammaystiran weeye oon dhaliil lahayn. Ama rafiic oo bimacnaa raafica weeye, raaficu darajaat, derajooyinka addoomaha isagaa sarraysiiya. Haddaad derajo sare rabto iyo garoomo lagugu tolo, Ilaahay ka raadsa subxaana wa tacaala. Dadku inta faraha badan waxyaabaha ay u ordayaan waxaa ka mida dunyo ay helaan iyo derajo lagu tolo oo la idhaahdo qofkaasi taytalka ama wuxuu leeyahay halkaa magaciisu waa ka, waa madaxweyne, waa kada. Markaa derajooyinka dadku u ordaan kuwa u sarreeya Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Macnaa derajada ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa addoonka gaadhsiiya, oo ah inuu addoonnimada dhabtaa xaqiijiyo. Qofku inuu addoon dhaba noqdo, derajada u sarraysa la gaadhaa waa taa Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamed iyo ambiyadiisaba, inaad noqoto addoon dhab ah oo mukhlis oo mukhlas ah. Taas weeye derajadu. Waxaan yaryara kale lagu warwareego kama hadlayno, taasaa qiimo badan. Ilaahayna uu ku ammaanay nebiga, waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka derajooyinkiisa ayaa sarreeya iyo derajooyinkuu sarraysiiyaa, labada macnaba waa qaadan karaa. Carshigana wuu leeyahy oo waxa makhluuqa Ilaahay abuuray u weyn carshuraxmaanka. Ruux buu soo dejiyaa. Alruux, ruuxaasi waa maxay? Waa waxyiga Qur-aanka Kariimka. Maxaa loogu magacaabay ruux? Waa ruuxu ruux, ruuxda inagu jirtee jidhka noolaynaysa ayuu isaguna sii nooleeyaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ruux baan kugu soo dejiyey baa Ilahay ui. Markaa haddii ruuxda waxyiga aanad haynin, ruuxdaadu jidhka haba noolaysa, way iska bakhtiisanta, iska buurbuurno oo iska waaweynow, laakiin waad bakhtiisantao. Ilaahay baa gaalkii ku sheegay meyid. Marka min amrihina waxa weeye biamrihi, biqadaa'ihi wa qadarih. Yulqi ruuxa, waxyigii wuxuu ku soo dejiyaa, ilqaagaas waa soo dejintii, isagoo qadarkiisa iyo qorshihiisa ku imanaya, calaa man yashaau, cidduu doono, cidduu doono ayuu u gartaa waxyiga. Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilaahay loo tilmaami maayo, la odhan maayo halkana ka du, qolo heblaaye Qur-aanka sii, qof hebelna ku soo du, waxaasi ma jira, lama tilmaamo. Ilaahay facaalun limaa yuriid. Marka iyaga oo qadar iyo qorshe uu ku imanaya waxyiga soo degaya, cidduu doonuu siiyaa, malag uu soo dhibaya, rasuulku ku keenayaba. Liyundira yowma talaaq, waa Qur-aanku wuxuu la taagan yahay, oo Qur-aanku waa wuxuu inoo sheegaa oo keliya digniinta qiyaamaha. Horta talaaqu waxa weeyaan waa yowma yaltaqii fiihi alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwa dambe waa maalin la isku wada iman doono oo barkulan. Maalinkaa isaga waa la ysu baxay, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey baa halkaa isugu wada imanaya. Yowmu talaaq saasaa lagu bixiya, magacyada qiyaamaha aada u fara badan weynaantiisa daraaddeed. Marka maalinkaasi buu inoogu digayaa, ayuu Qur-aanku inooga digayaayo Inaad maalinkaa rumaysan tahay oo aada digniintaa qaadataana diinta ayay kugu toosisaa oo diintaad aqbashaa. Ilaa waa qof tudhaalo loo ku xisaabtan loo in laysku soo noqonayo ogsoone. Lidaalik ayaa aayaddii ugu dambeysay Qur'aanka Kariimka hayba yoomkaasunbay ka warramaysa. Qaybta dambe Suurat Lbaqara: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin ka cabsada buu Ilaahay, maalin ka cabsada. Hadda waa aayaddii Qur-aanka gabagabaysa. Maalinkaasoo Ilaahay laydin horgeyn doono, qof walbana lagu abaal marin doono adduunyada wixii uu soo shaqaystay. Marka digniinta maalinkaasi qofka qaatay ayaa horu maraya. Yowma hum baarisuun, faallu Ilaahay kasii bixiyayoo waa maalin ay baarisin yihiin. Baaris macnaha dadku way soo wada baxeen, wax gurya ku jiraa ma jiro, wax maqani ma jiro, wax xabaal ku jiraa ma jiro. Bar bannaan baa laysugu keeno, layswada maqlayaa, waa layswada arkaya. Ilaahay baa awooddaas iyo haba fara badnaadeene. Si cadaaladda Ilaahayna ay u muuqato, qof walbana loo arko wuxuu mutaystay. Qaar Ilaahay wuu asturayaa, qaarna wuu fadeexadaynaya dadka halkaa isugu yimi. Laa yakfaa minhum, laa yakfaa cala Allahi minhum shayun. Shayun waa faacilkii yakfaa. Laa yakfaa shayun minhum cala Allah. Shay dadka xaggooda la xidhiidha Ilaahay kama qarsoomayo. Ilaahay ma waxaad ula dhaqmaysaa sida addoommaha? Eedaysanayaal badan baa dad waxa ay qabaan dadka ka qarsada oo iskaba dhigaba inay iyagu abriye yihiin, beri yihiin, oo beri dambe uun la ogaadaa la yidhaahdaa dembigaa kaasi muu lahayna kaasaa lahaa. Mid bay ku odhanayaan 50 sano u xidhnaa ama 20 sannadoodoo waxa gadaal la ogaaday inaanu dembigaasi isagu lahayna mid kale lahaa. Ceeb intaasaa ugu filan bani aadamka, ceebtiisu way badanta. Marka Ilaahay addoommaha, xagga addoommaha waxba kama qarsoomayaan Ilaahay. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Su-aal baa markaa u taagan halkan: talo maxaa la odhan doonaa? Waxaa la odhanayaa lilaahi, liman ilmulku lyowm baa la odhanayaa. Su-aashu waata. Kadibna maxaa lagaga jawaabi doonaa? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka ay noqoto liman ilmulku lyowm, su-aashaasi kolkay timaado, waxa dadan la isweydiinaya yaa jawaabi doona, ila meesha sidan ay adag tahaye wax jawaaba la waayaya. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Adduunka dee su-aalaha qaarkood baa haddii imika su-aashaa lasoo weydiin laha, intee ayaa odhan lahayd ana almalik wa ana almaalik, anigu wadan hebel baan leeyahy, anigu waxaasaan leeyahy, waxaasaa fara. Su-aashaasi aad bay u badan lahayd. Lidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuratu Alfaatixa, maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha isagaa iska leh. Oo miyaanu adduunkan lahayn? Adduunkana wuu leeyahay, laakiin wuxuu ugu gaar yeelay maalinkaa inuu leeyahay. Dee cid kale wax sheeganaysaan jirin, bal adiguba soo hel. Ana almalik wa ana dayaan, ayna muluuku alard, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun? Su-aalahaasuu Ilaahay weydiinaya. Kuwii iskibrin jiray maaye, kuwii dadka dhibi jiray maaye. Waa bushaare Ilaahay addoommaha uu siinayo awoodda maalintaa ku ururtay inuu ugu xaqiijin doono cadaaladdiiyo wixii xaqu lahaayeen. Cid kastoo la dulmiyey maalintaa Ilaahay bay hortaagantay subxaana wa tacaala. Waxa aynu dib ugu noqonay aayadaha hore, factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Macnaheedu waxa weeyaan tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabisi. Meelaan la badbaadin bay gaaladu badbaado ka dooneen. Waa qof yidhi dooni ayaan berri socodsiinayaa oo kale. Badbaadada meesheedii way la seegeene kamay raadinin. Towxiidka ayaa uu ku sugan yahay qawaa'imu addiini wa qawaa'imu alabdaan, diinta iyo duunyada ama nolosha qofka dhinacyadeeda kala duwani towxiidkay ku taagantay. Sidaa daraaddeed baa arsaaqadii Ilaahay uu ku xidhi, isagoo arrimihii towxiidka ka warramayo arsaaqadii dhex geliyey. Arsaaqadda laftigeedu waxay kugu kordhaysaa, kugu barakoobaysaa inaad Ilaahay ku xidhantay subxaana wa tacaala. In Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa markaynu marayno wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Ilaahay wuxuu addoommaha ku ammaanay caqliga wanaagsan leh inay yihiin kuwa toobadkeenka badan.
Wuu gafayaa dadku, laakiin toobaddaa muhiima, siduu nebiguba yihi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo bani aadam oo dhame aad bay u gafayaan, kuwa aada u toobadkeena ayaa ugu khayr badan kuwa gafa. Bal u fiirso, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Waa arrinta saddexaad ama afraad. Ilaahay iska caabuda idinkoo cibaadada u gaaryeelaya ducada. Gaal ha nacee baa Ilahay ui, gaal haba nacee, maxay naga galay gaalka? Balaa maxayna daba dhigay? Balaaya ku dhacday. Waabaynu iska wardiyaynayoo daacad baynu dhib kaleba haddaynaan isaga u geysanin oo keliyahuun aynu Ilaahay u gooni yeello cibaadada oo cibaado wanaagsan aynu la nimaadno, ayaa Ilaahay uu yidhi qaar baa nacaya oo ku daba taagan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum baa taalla. Isagii baa la daba taagan yahayoo sidan adiga Ilaahay uu kuu daba taagan yahay ad uga amar qaatay, isagana shaydaan baa daba taagan oo leh kani kan soo qabo, iska ducaysanaye niyaddiisu wanaagsan tahay. Marka wuu kugu jahaysanya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay keligii ha barya, daacadna ha noqonin, isagaa baan ku daynaynba adigu haddaad daysaba. Dee marka ama isu dhiib ama iska celi, waa labadaa mid uun. Walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun, inteed ku aragtay Qur-aanka? Aad bay u badan yihin. Marka taasi waxay noo tilmaamaysaa uun in awliyada Ilaahay iyagoo Ilaahay ku toosaya subxaana wa tacala xaqiisii.